Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, qiimaha badan, sharafta badan, dunida daafaheeda meel walba aad joogtiin. Waa walaashiin Maryan Ruun. Channelka naga daawanaysaana waa Maryan Ruun Official. Marka asxaabey, maanta waxaa idin hayaa, idin wadaa video cusub. Videogeyna maanta wuxuu ku saabsan yahay, waxaa sameysanaynaa mashmash haddoo Alla idmo, insha Allah. Inta waxaan kusoo diyaarsaday weelkii. Hadda waxaan ku shubay hal oo koob oo bur ah. Hadda waxaan kula ku darayaa koobkii labaad, waayo waxaa hadda aan ku shubaayo. Marka 2 koob oo bur ah ama weelka aan kusoo shubay. Marka waxaan kaloo ku darayaa labada koob markaan ku shubay, waxaan kaloo ku darayaa wax yariis oo cusbe ah. Marka waxaan kusoo darayaa wax yar oo cusbe ah. Intaas waa cusbada, maka badinaysid, wax yaraa ka dhigaysaa. Waxaan kaloo kusoo darayaa mashmashkan. Waa mashmash aad u fudud, sokortiis mala karkarinaayo, caadiya u garaacanaysaa, si fudud waa. Maanta ka faa'iidaysta, insha Allah. Marka waxaa hadda aan ku daraayana waa heel. Marka hadda waxaan kusoo shubay 2 koob oo bur ah. Waxaan kaloo kusoo daray waxyariis oo cusbe ah. Waxaan kaloo kusoo daray waxyariis oo heel ah. Marka hadeertaan waa garaacayaa. Waxaan u garaacayaa si fiican. Waxaa la rabaa inaa u garaacdid si fiican. Mashmashkan sokortiis mal karkarinaayo. Waxa waaye burka marka hore garaacaysaa. Burka keligiis markaa garaacdid, garaacdid, garaacdid oo burka liish oo kuu noqdo oo isdhexgalo, markaasaa waxaa sameynaysaa sokortaa ku daraysaa. Hadda burka biyaan kusoo shubay, xoogaa hadda wuu adag yahay, biyo kala yar aan ku darayaa. Marka hore biyo burka ha jilcin, hadhow makuu garaacmaayo. Laakiin markii xoogaa oo adag yahay, si fiican oo kugu garaacmaya. Adeeg oo zaa-id oo feeraha ku xanuunjinayana ma fiicno. Marka adeeg oo garaacmaya ka dhigaysaa. Hadda waa garaacaya, si fiican usoo garaacaya. Waa ujeediin sida aan u garaacayo. Waxaan ku dhahay si fiican usoo garaaca, hagar la-aan usoo garaac, maasha Allah. Markii burka isdhexgelisid oo si fiican oo u garaacmo, oo markaas aa dhahdid alleelahe liishoo noqday, burka waa isdhexgalay aa dhahdid, markaasa waxaa sameynaysaa aa sokorta kusoo daray. Laakiin marka hore waxaa la rabaa burka inaad si fiican u garaacdid, sida canjeeradoo kale u garaacaysaa. Waa garaace, waa garaace. Noocan hadda nooc sahlanna waaye, sokorta karkaris makaa rabto. Mashmashkaagana sida mashmash oo sokortiis la karkariyo kugu soo baxaa, wax farqi ah ma udhexeeyo. Hadda waa ujeedin, si fiicana usoo garaacay, burka waa issoo dhexgeliyey. Hadda waxaan ku shubayaa koob sokor ah. Koobkii haddaa aan burka kusoo cabiray, 2 koob oo bur ah, iyo hadda waxaan kusoo shubay koob oo sokor ah. Marka 2 koob bur iyo koob sokor haddaa si fiican aa isku garaacdid, maasha Allah, mashmash wuxuu kugu soo baxayaa oo kaale arag ah. Marka shucaaciisa iyo indhihiisa iyo sharaxaadiisa laga yaabo. Marka hadda sokortii aan kusoo garaacayaa si fiican iidan sokorta hadan mar labaad si fiican ugu soo garaace ilaa sokorta ee ka dhalaasho oo smooth oo ka noqdo. Hadda weli sokortii aan ku garaacayaa. Sokortan liisha ugu soo dhigaysaa. Mashmashka noocaan eh waxa waaye nooc sahlan waaye. Midka oo sokortiis la karkarinaya iyo midkaana wax farqi ah oo u dhexeeya ma jirto. Marka sokortii karkari, haddana qabooji, kadib ku garaac. Waxaa kaaga fudud sidaana kaaga fudud. Marka waxaa sameynaysaa, marka hore burkaa si fiican u garaace, burka liisha markuu kuu noqdo, sokortaada haddana ku garaace. Sokorta markay dhalaasho oo sokorta eber ay ka noqoto oo gacantaada iyo waxa aa ka dareemi weyso burka ay ka milmato. Hadda waa ujeediin, smooth oo noqday. Marka waxaan kusoo darayaa hadeertaan waxyar biyaan kusoo darayaa, waa jilcinayaa. Biyana maka dhigaysid, sida adi mala waxoo kalaa ka dhigaysaa, xoogaa culeys oo zaa-id maka dhigaysid, biyana ha ka dhigin. Adi si smooth ah oo adi gacantaada qiyaasta waa ku fahmi kartaa, si oo waxaa ka dhigaysaa oo jileecna aan ahayn, biyana aan ahayn, oo dhexdhexaad ah. Hadda waa kaas, waa ujeediin mashmashkeena saas quruxda badan oo noogu soo baxay. Waa garaacay, hadda wax u dhiman malahan. Wax yariis hadda biyaan ku darayaa. Weli xoogaa wuxuu ila ekaaday inuu adag yahay. Marka waa kana hadda wax waqti badanna makaaga bixin. Sokor karkari, sokorta markay karkarto haddana qabooji, kadib ku garaac, saana kaaga fudud. Mashmashkina markaan dubo waa arkaysin, wax farqi oo u dhexeeya malahan. Sidaan fududna u samaystay, insha Allah. Mashmashka qaabkaanaana kuu fudud. Waxaan ku dhahay waqti badan makaa qaadanayo. Sokor karkari, haddana garaac, waxaa kaaga fudud sidaan oo kalea kaaga fudud, maasha Allah. Hadda diyaaroo noo yahay. Hadeertaan waa soo qasay, waa soo dhameeyey. Marka taawadeena iyo saliidii wixii aan soo diyaarsanaya, markaas haddana waa duwanaynaa, insha Allah. Hadda waa kaas, waa ujeediin, gacantana waa idinkugu tusay, maasha Allah. Waxa waaye smooth waaye, maasha Allah. Indho indhooba soo yeeshay, soo u garaacmay. Waxaan ku dhahay si maasha Allah ha u garaacay.
Hadda waa kana birtii aan soo saaray. Mashmashka waa kaa saas quruxda badan oo kusoo baxay. Indhihiisana waa arkeysiin soo kusoo baxay, hoostiisa guduud, maasha Allah. Marka hadda xabadkii koowaad waaye. Haddana waxaan kusoo shubayaa xabadka labaadaan kusoo shubayaa. Daawasho wanaagsan, si fiican maxaa la dhahayay oo arag, maasha Allah. Saana usoo duba. Hadda waa kaas xabadka koowaadaan kasoo bixiyey, hadda xabadka labaadaan soo geliyey. Waa ujeediin, maasha Allah, sharaxaad usoo bilaabayo. Dabkana waxa waaliha ka dhigin saliida. Waa kan xabadka hadda aan kasoo bixiy, waa kasaas quruxda badan oo kusoo baxay. Waxaan ku dhahaa si dhan nadiif. Hadda xabadka labaad waa kasoo bixiyey, haddana waxaan ku shubayaa xabadka saddexaad. Waa kaasaas quruxda badan oo kusoo baxaya. Saliidana ma la rabo inaad ka badisid saliidda, wax badan ha ku shubin, markaas wuu kaasoo furfuuraa saliidda, indhihiisa ee ku aruureysaa. Laakiin marka saan aa ka dhigtid, maasha Allah. Haddana hadda midkii kalean kusoo shubayaa. Waa kaasaas quruxda badanaa usoo dubay, aa ujeediin. Marka waxaan ku dhahay saliidan khiyaas, dabka khiyaas, mashmash caalamiya kaaga soo baxay, maasha Allah. Waa ujeediin mashmashki oo kale iyo mashmashkaan oo isku mid waa, indhihiisa soo usoo wareegsanayaan, waa ujeediin, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxaa idin leeyahay idinkana ka faa'iideysta insha Allah. Hadda waa kan, waa soo dhameynay mashmashkeeni. Hadda waxaan sameyneynaa saxankaan soo saaraneynaa. Waa kaas soo qurux badan yahay, indhihiisa, sharaxaadiisa, hoos guduudka oo ka yahay, waa ujeediin, maasha Allah. Mashmash caalami waaye oo howl badanna kaa rabin oo aad u fudud. Waxaan ku dhahay sokortiisa ma karkarinaysid, adoo sokorta karkarinday wuxuu leeyahay koofiyadoo leeyahay, sharaxaad waa isku soo aruuray. Waa kasaas quruxda badan oo kusoo baxay. Hadda mashmashkii sokortiisa la karkarinaya mashmashkan waa kaas, arka maxaa farqi oo udhexeeya, maasha Allah, aada u qurux badan yahay. Marka maanta waxaa idinkugu talagalay mashmashkan oo aadka u quruxda badan oona waqti badan kaa rabin. Burkaaga garaaco, haddana sokortaada kusoo darso, maasha Allah. Birtaada taabo saaro, mashmashkaaga sharac sharac soo siiso, kaali iska arag. Waxaan ku dhahay maasha Allah, waqti badanna ma kaa rabo, sokorna ma soo karkarinaysid. Sokorta karkari hool dheer waaye, maxaa hooshaas dheer ku gelinaya? Saan usoo sameyso. Waa kan ana maanta saana usoo diyaariyeen mashmashkeena saas quruxda badan, maasha Allah. Waa ujeediin hoos sida garaangartiisa guduud ee u tahay, asaga soo u qurux badan yahay, maasha Allah. Waxaan ku leeyahay, idin leeyahay asxaabteeda ka faa'iideysta insha Allah. Marka videogayga maanta intaasoo ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.